Ergo salaadiin iyo ergo odayaal iyo ergo ganacsato iyo ergo culimo, laakiin waxaa noo koohaydo maanta aan la kulanay erge abwaano oo ka ergeynaya arrimo siyaasadeed iyo arrimaha dalka. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay abwaanada qaranka howlaha qaranka ee markaa jira soo farageliyeen.
Waanu jiirina iska eg.
Weliba iyaga aad iyo aad baan ugu dhaganugulahado, waa niman mar walba Ilaahay hibo u siiyey inay ka taliyaan oo ay dadka ku tilmaamaan waxa wanaagsan, awoodna u leh.
Dib u yara
Markaa dabcan maanta ergadooda iyo hadalkoodaba waa u dhaganuglay, aadna waa u xiiseynayay, aadna waa u danaynay.
soo fadhiisan.
Qodobka la isugu yeedha halkan waxay abwaanadu arrin ina wada hor taalla oo ah dhibaatada abaaruhu inagu hayaan. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu abaarta inaga dulqaado. Ilaahay madar khayr qaba haynu siiyo. Abaartu way nagu culustao, way nagu dheeraatay, Ilaahuma inaga qaado, Ilaahay naga dulqaado. Maanta arrinta halkan lagu hayana waxay abaaraha iyo culayska nagu hayaan dhan walba. Odayaashu waxay ka hadleen abaarina waa jirtaa oo xaalkeena waynu wada ognahay, doorashooyin dhowna waa soo socdaan oo waktigoodii taagan yahay. Maxaa la yeelayaa? Su-aashaasay na weydiiyeen. Mid waanaana way noo raaciyeen, waanada way noo raaciyeen. Waxay niman yo dee odayaal baa tihi, haddaanu abwaanada nahayna waxaanu nahay dadka af Soomaaliga dadka ka jeegaraya. Qof kastoo gaba isku daya ama hees ama buug qoraa intan buu soo maraa halka fadhida, hadday kaa sixi waayaan waxaagama saxna. Markaa si asluubaysan dee ila waa niman yaqaano sarbeed, waxay dhahay miidiyaa waxaa ka sii daysaan ku noqda. Ya waanu qaadanay odayaal ku noqda,
Waayahay.
waynu ku noqonayna taa, waa idinka qaadanay waanada. Qodobka labaad maxaa la yeelaya bay dhahan, dee abaarina waa taageen, doorasha waa joogtahay. Waxaanu ku nidhi intaa idinbaa ka fiirsan, annagu waanu ku fikraynay. Arrintaasina waa arrin taalla, sharciyeenu leenahay, meelo laysu maray leedahay, hab waliba xag loo si loo xaliya leedahay.
Waa run.
Horta dhammaanteen waxaanu isla qaadanay oonu abwaanaduna ay noo soo jeedeen, saddexda xisbina hore u qaateen, horena ugu jireen, nin waloo caqli le ku jira oo dabqanaya. Maanta mudnaanta koowaad iyo hawsha koowaad ee qaranka u taallaa waa gurmadka taakulaynta dadka abaaru hayso.
Waayahay.
Arrinta koowaad, arrin kaloo maanta inoo taalla, tu walba xagga dambe maraysa.
Waa taa.
Horena annagu shirkii horena ka soo baxnay, saasaan heshiis ku ahayn. Horena xisbiyadu nin walba tabartiisa waa gurmanayay, waayo odayaasha dalkan maanta hor joogay baanu nahay. Taarikh baa jiri doonta, maalinba nin baa hoggaanka haya. Waxaa dadku noo ixtiraamayaan ay guddoomayaan noo leeyihiin, ay fadhiga noo kacayaan waa odaynimo. Markaa ninka odaygiina maanta abaarta isagay saarantay culayskeeda. Taa waa ka midaysannahay haddaanu xisbiyada nahay iyo hogaamiyaashooda, iskuna xaman mayno, iskuna tuurtuuri mayno. Waa gurmadkii loo madaysnaan lahaa abaaruhu, taana halkaasaan ku heshiinay.
Waayahay. Waa sax.
Abwaanadu haddayna xusiyeen nagu waaniyeenna waanu ka qaadanay, taa waa ka midaysannahay.
Waayahay.
Haddaba doorashadii iyada maxaa la kala yeelayaana waxaanu isla eegnay, waxaynu yeelaynaa talaynu isu geegeynayna. Marka tala la helaa unbaa dee wax la hirgeliyaa. Taladaa waxaynu ku ururinaynaa nimanka la yidhahdo commissionka, waayo sharcigu iyagu siiyey markay xaaladoo kala yimaadaan inay doorashada ka go'aan gaadhaan. Xisbiyadu soo jeedin bay leeyihin, talay bixin karaan, talada waxay tegaysaa commissionka. Ciddii walay kale hadashaana waxay tegaysaa commissionka. Waxaa waajiba markaa cid waliba inay u hoggaansato wixii commissionka soo saaray. Saasaanu ku heshiinay. Xisbiyada qof waliba iyagu malaa mucaaradku waa israaci doonaan labadoodii, oo markasta dee iyagu way naga yar maaragtay ishayna u hayaano. Waxay isleeyihin qoladan dee xukuumaddu mar walbay korortaa, wayna ilaalinayaan, waana ku mahadsan yihiin ana ilaaliyaan. Annagu waxaanu maqbuulo unahay waxa wixii ka soo baxa commissionka. Horena waa ogolay dee arrinta horaa loo fargeliyay, maxkamadana waa jireen, farsamo sharci wax lagu saarana waa loo baahanyay.
Naga daa kartaa.
Markaa haddii aan la yidhahdo arrinta waxaa lagu ururin doonaa commissionka, war maxaynu yaallaa, abaar bayna haysteen, wixii ka soo baxana waynu wada hoggaansamaynaa.
Haa.
Anigu intaasaan odhanayaa aad iyo.